Kulan wanaagsan meel baa joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Laba qodob oo waaweyn ayaan rabnaa inaan falanqeyno oo isdul istaagno. Tan koowaad, dagaal ka dhacay Raaskambooni, xaaladda siday tahay, waxay ugu dambeeyey ee deegaanka Raaskambooni oo ka jiraan waan idin haynaa. Waxaa kaloo idin haynaa heshiiskii dalka Turkiga ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Marka hore subscribe leh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Waxaa degan saaka xaaladda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa muddo saacado badan qaatay, laba jeer xiga ayaana markaasi dagaalku u dhacay, waxaana ku kaliftay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay isku tallaabaan dhinaca dalka Kenya, halkaas oo la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhiibaya oo gacmaha taaganaya ciidanka dalka Kenya ee xadka ku sugan. Dagaalka oo ayaa la sheegay in sidoo kale isku fidiyey deegaano kale oo hoostaga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo ciidamada meesha laga saaray, saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay baadagoobayaan ayaa la leeyahay ciidamada maamulka Jubbaland ka tirsan haddii ay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhuumaaleysanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ay isku fidiyeen xaafado dhowr oo ku yaala deegaanka Raaskambooni, waxaana si buuxda deegaanka Raaskambooni gacanta ugu haya ciidamada maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa kaloo sidoo kale jira in dhaawacyo aad u fara badan la keenay saacadii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas waxay iskugu jiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Qaarkood waxaa la sheegay in la keeni doono magaalada Muqdisho oo Jubbaland ay Kismaayo diyaarad ka soo saari doonto. Ciidamadaas qaarkood halis waaye, waxaa la sheegay in Jubbaland ay keeni doonto dhinaca magaalada Muqdisho. Labada ciidan way iskugu jiraan sida ay sheegayeen ilo xog ogaal ah. Waxaa hakad ku yimid dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo kan magaalada Muqdisho, waxaana baaqday diyaarado rakaab doonayay inay u kala safraan gobolada qaarkood sabab la xiriirta dhaawacyo laga soo qaadayo magaalada Kismaayo ee la keenayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo isku jira labada dhinac. Waxaa jira walaac xoogan oo laga qabo iskoormaadyada ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war qoraal ayuu soo saaray, waxa uu kaga hadlay xaaladda deegaanka Raaskambooni. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wax ka beddelka dastuurka iyo laalidda dastuurkaba ay keentay in iskoorimaadyo ay ka dhacaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo ka digay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si socoshada iskahorimaadyo ka dhaca dalka guud ahaan. Si gaara waxa uu isku dul istaagay in xilligan aan loo baahnayn in dagaalla ay ka dhacaan dhul Soomaaliyeed, taas oo uu sheegay in ay kalifi karto in dalka dib u laabto, meeshan ay ka baxdo dowlad dhiska Soomaaliyeed, sida uu ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war qoraal ah uu soo saaray. Maamulka Jubbaland guulo xoogan ayay ka sheegatay, dowladda federaalka Soomaaliyana sidoo kale guulo kale ayay ka sheegatay inay ka gaartay dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay arrinta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah dagaalka ka dhacay Raaskambooni. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagana waa uu ka hadlay oo waxa uu sheegay in aan xilligan laga habboonaa in dagaal uu ka dhaco deegaan Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka aada ugu soo jeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay soo baxeen waxyaabihii uu ka digayay oo ahayd in gacanka hadal uu ka dhaco dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland ka tirsan. Si kastaba ahaatee, xaaladda Jubbaland way degan tahay, lama ogaa saacadaha soo socda waxa dhici doona. Sidoo kale saraakiil ayaa la leeyahay oo deegaanka markaas ku farxday, qaarkoodna ciidanka Kenya ay isku dhiibeen, halkaas ayay ku sugan yihiin sida dowladda Kenya ay sheegtayna magangeli ayay siisay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda wax waraa kama soo bixin, ma jirto in dowladda Soomaaliya ay gurmad sameyn doonto iyo in kale oo Jubbaland ay geen doonto, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni inay geen doonto ciidamo dheeraad ah iyo in kale, maadaama halkaa la sheegay in jab xoogan uu kasoo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aada ceeb loogu arkaa oo aada loo hadlayaa ciidamadii ka tirsanee dowladda federaalka Soomaaliya ee isku dhiibay dhinaca Kenya oo xadka tallaabeen.
Sababaha ugu weyn waxa weeyaan ciidamada halka la geeyey oo aan u tababarnayn deegaanka iyo xaaladiisa sida ay tahay. Raaskambooni haddaa dib idinku celiyo, waxaa saldhigyo waaweyn hore ugu lahaa midoogii maxkamadaha Islaamiga, meelo ay ku tababartaan ayay ahayd. Sidoo kale ururkii Raaskambooni Axmed Madoobe hogaaminayay waxay u ahayd Raaskambooni goob muhiim ah oo ay ku tababartaan iyo saldhig ciidan oo muhiim u ah. Marka deegaankaas labada dhinac ee dowladda iyo maamulka Jubbaland muhiim weyn ayuu u yahay. Haddase waxaa gacanta ku haya oo si buuxda gacanta uga haya maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in lagu soo duulay deegaankeeda, sidaa daraaddeed ay iska dhicin doonto cid kastoo kusoo duusha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Ujeedada ugu weyn ee dowladda ay u geysay Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, ayaa ahayd in la muquuniyo oo si awood loogu muquuniyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladdu u aragto in si sharci darro ah oo baalmarsan sharciga uu ku joogo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Sidaa daraaddeedan ay ku kaliftay dowladda in halkaasi ciidamo la geeyo si ay u dagaalamaan, inkastoo dowladdu ay sheegtay in sababaha ugu weyn ay tahay in ay ciidankaas ay la dagaalamaan kooxaha argixisada ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu waa ay degan tahay, lama oga maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda siday wax isku bedeli doonaan. Welina wax xal ah lagama gaarin khilaafka isku bedelay gacanka hadal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegaysaa inay deegaankeeda difaacan doonto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo dhinaca dowladda iyo maamulka Jubbaland waxay midba midka kale uu sheegayay inay jireen ciidamo kasoo goostay oo dhankooda kusoo biray, dhinaca kale ciidamo kale kasoo goostay oo dhankooda kasoo biray. Barbagaadooyinkan iyo ololahanna si xooggan ayaa ugu socdaan baraha bulshada ee ay ku xiriirto, waxaana hadda degtay xiisadda deegaanka Raaskambooni, maadaama la leeyahay waa lagu kala baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkoodna meel iskuma sheegaan ayaa la leeyahay. Deegaankana waxaa howlgal ka wada ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegaysaa in guulo wax ku ool ah oo aad u ballaaran ay ka gaartay dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Askarteeda ku dhaawacantayna waxaa lagu daweynayaa isbeddel ku yaalla magaalada Kismaayo. Sidoo kale askarta kale ee dowladda ayay Jubbaland si wanaagsan ula dhaqantay oo dhaawacyadii way soo qaaday, waxay keentay magaalada Kismaayo. Kuwooda dhaawac halista qabana waxaa la leeyahay waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo, tan keentay in xagad ay galaan duulimaadyada qaarkood ee garoonka caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. In dhawaalaba arrintan waa laga digayay in gacanqaad uu ka dhaco. Axmed Madoobe waxa uu iska diidan yahay in markaasi doorasho qof cod ah la qabto. Taas micnaheeda wuxuu Axmed Madoobe aaminsan yahay in kushubeed si ay tahay waqtigiis uu dhammaaday, sidaas daraaddeed doorasho oo kusoo baxay. Dowladdu waxay sheegaysaa in sharci darro uu Axmed Madoobe uu ku joogo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidaas daraaddeed muhiim ay tahay in la qabto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka dalka xaaladaas iyo qalalaasahaas ayuu galay, lama oga sida waxa isku bedeli doonaan. Siyaasiyiinta iyo dhinacyo badan oo Soomaaliyeed ayaa ka digaya sii socoshada xaaladda hadda ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama arrintu ay gaartay gacanka hadalna waxaa la filan karaa ay tahay in wax badan dalka ay ka dhacaan, si gaara inay soo lalaabtaan iska horimaadyada ka dhacaya dalka, taasoo dib u dhac dowladnimada u keeni karta ayay leeyihiin dadka falanqeeyaasha ah ee ku sugan guud ahaan dalka. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Jubbaland xilligan ka taagan. Dhinaca kale, Ankara haddii aynu aagno, heshiis ayaa halka ku kala seexdeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda Ethiopia. Waxaa heshiiska halka seexday Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal labada dhinac ay soo saareen waxay sheegeen inay isku afgarteen in markaasi hoos loo dhigo xiisadda siyaasadeed, maadaama gobolka xiisad xoogan markaasi ay ka jirto. Soomaaliya waxay sheegtay inay ogoshahay in dhul markaasi oo sharciga ogol yahay ee xeerarka caalamiga baalmarsaneen maranbiyadu la siinayo si sharciga waafaqsan ee caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, sidaas daraaddeedana dhowaan qodobadaas la dhaqangelin doono. Waxaa garwadeen ka ahayd heshiiskan dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan Rajab Tayyip Erdogan, oo isku keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abiy Axmed. Waxaana Erdogan uu bogaadiyey heshiiska markaasi ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Addis Ethiopia, oo down u ah ayuu yiri Erdogan labada dal, sidaas daraaddeedana ay u arkaan heshiiskaas in sida waqtiga badan la dhaqangeliyo. Waxaa la sheegay in wareegyo kale ay jiri doonaan oo markaas ay wada qaadan doonaan madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya iyo Ethiopia khilaafkooda waxa uu salka ku hayaa markii heshiis is-afgarad ah ee Addis Ababa ay la saxiixatay Hargeysa, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ethiopian ay aqoonsanayso Somaliland. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa sanad kadib in heshiiskaas oo markaas uusan weli dhaqangelin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in taaka ka mid ah Soomaaliya la bixin karin. Laakiin hadda heshiis waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kan Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrikaba markaasi ay wadagali doonaan dhinaca Addis Ababa, xiisadana Hoos markaasi loo dejiyo, islamarkaana la yeesho kulamo kale isdaba joog ah oo arrintan lagu dhaqangelinayo. Qodobadaas iyagoo weynaa daawadayaal, fadlan haddaan ku cusubtahay subscribe dheh YouTube-keena oo gambaleerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale TikTok-keena doodo xiiso badan ayaa ka socda. Tan iyo kulanta dambe, waxaan Cali Guloodooda leh nabadgelyo.